Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meel walbo aad joogtaanna waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Qodobada barnaamijka aad aroortan ku daawanaysaana waxaa kamid ah Mbappe oo naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ka dalbaday inuu isaga tago kooxda, islamarkaana dalabkii bixitaanka gudbiyey. Xidiga caanka Jovic goorma ay soo bandhigaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid? Mustaqbalka Antoine Griezmann oo weli calaqan, Manchester United oo heshiiskii ugu horreeyay iyadu soo xerogelinaysa. Jurgen Klopp muxuu ka yiri bixitaanka Maxamed Salax la sheegay inuu isaga tagayo Liverpool? Naadiga kubadda cagta Manchester City oo qarka u saaran inay la soo wareegtay Joao Felix, iyo naadiga kubadda cagta ee Real Betis oo ku maadeysatay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo Klopp oo isagu diiday in heshiis kale u saxo naadiga kubadda cagta ee Liverpool, miyuu bixi doonaa? Naadiga kubadda cagta ee Lyon oo war aan qurux badnayn gaarsiisay dhagaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Olympique Lyon ee wadankaasi Faransa ayaa waxaa iyadu bayaan ay soo saartay si rasmi u sheegtay xidiga Mendy, difaaceeda dambeedka bidix uga ciyaara, ninkan in uusan ka tegaynin islamarkaana uu sii joogi doono kooxda. Balse waxay tilmaantay warar iyadu maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay, kaas oo ahaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay iyadu heshiis la gaartay xidiga, islamarkaana naadiga Olympique Lyon ay kala heshiisay xidigan, islamarkaana la keeni doono garoonka Santiago Bernabeu. Waxay tiri: ma jiro wax heshiisa oo na dhex maray annaga iyo Real Madrid, sidaas daraadeed difaaca waxa uu yahay mid isagu kooxda la joogi doona. Maxna kama jiraan wararka la sheegayo in xidigan uu isagu aadi doono garoonka Santiago Bernabeu. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la baahiyey in Mendy iyo kooxda kubadda cagta ee Real ay midoobi doonaan, islamarkaana wiilkan uu Madridista noqon doono, balse warkaasi caawa Lyon ayaa laashay. Naadiga kubadda cagta ee Real Betis oo ku maadeysatay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa inoo soo socday, iyo warar kale oo xiiso badan oo Griezmann iyo weliba Mbappe. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa qarka u saaran inay soo gabagabayso heshiiskeeda suuqa kala iibsiga ugu horeeya, waxaana la filayaa inuu noqdo lacabka kooxda kubadda cagta ee Benfica u ciyaara ninka lagu magacaabo Joao Felix, suuqan kala iibsigana ay keento garoonka Etihad Stadium. Bortuqiiskan da-da yar ayaa isagu mawhibad cajiiba islamarkaana soo jiitay dhammaan kooxaha ka ciyaara Yurub, waxaana xidigan uu kamid yahay kuwa ugu fiican ee booskooda ka ciyaara. Felix ayaa naadiga City iyo weliba United lagu dara Atletico Madrid, Real iyo weliba kooxo kaleba isku haystaan, islamarkaana waxay doonayaan garoonkeeda ay keenaan. Jirada Marca ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in Felix uu isagu haatan noqon doono City, islamarkaana City ay hogaaminayso xidigan lasoo wareegistiisa. Naadiga kubadda cagta ee Benfica ayaa si fudud ku ogolaan doona xidigan inuu ka tago, islamarkaana waxay dalbanaysaa lacago fara badan. Si taasi u hirgelisana waxay doonaysaa iyadu in heshiis cusub ay ka saxiixato. Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka sheegaya ninka u dhashay wadanka Masar Maxamed Salax uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya xidigan inuu dalab dalbaday, islamarkaana uu doonayo inuu isaga tago kooxda kuna biro kooxda Malaki. Ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska ayaa isagu waxa uu yahay mid dalab weyn iyagu ay doonayaan inay ka gudbiyaan kooxaha Bayern Munich, Manchester United, weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Jurgen ayaa isagu wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee macalimiinta ka ciyaara Yurub, waxaana war uu siiyey jirada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay uu isagu u sheegay inuusan wax walwala ka qabin, islamarkaana uu garanayo laacibiinta inay sii joogi doonaan kooxda. Wuxuu sheegay in xidigaha jooga ay yihiin kuwa cajiiba, islamarkaana kooxda u dagaalami doona. Waxa uu yidhi: anigu marna kama walwalayo xidigo dhowra oo halkan jooga inay bixi doonaan, islamarkaana ay ka tegayaan kooxda. Waxa uu yidhi warar ayaa tilmaamay maalmihii ugu dambeeya kuwaasoo ahaa in xidigan suurtagal ay tahay inuu isaga.
Tago kooxda kubadda cagta, laakiin wararkaasi oo idil wax walwala iguma hayaan oo waxay yihiin xidigahaasi kuwa lagu kalsoon yahay kooxda sii joogi doona, ayuu yidhi. Liverpool ayaa koobkii UEFA Champions League iyadu qaaday, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee City ayay iyagu u waayeen horyaalka Premier League, kaasoo ay ku guuleysatay naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa qarka u saaran inay soo gabagabayso heshiiska xidiga ugu horeeya suuqa ay kala wareegayso, waxaana la filayaa suuqan bishan inta lagu guda jiro in iyadu ay keento xidiga ugu horeeya ee xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta United ayaa waxay dooneysaa iyadu in xisafkeeda ay adkeyso, islamarkaana waxay diyaargarow xoogan ugu jirta xilciyaareedka soo socda. Jarada Metro ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa Man United ay iyadu qarka u saaran tahay inay soo gabagabayso heshiiska naadiga kubadda cagta ee Swansea City ay kala wareegayso laacibka Daniel James, laacibkan oo kamid ah kuwa da-da yar ee ugu fiican ee naadigaasi u ciyaara. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyadu waxay kamid tahay kooxaha xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyagu xilciyaareed liitay qaatay, islamarkaana qaabciyaareedkooda uusan qurux badnayn. Waxaana naadiga kubadda cagta ee City xidigan waa Swansea City xidigan uu isagu ciyaaray, balse Championshipka ka ciyaara. Ninkan ayaa isagu lix gool isagu dhaliyay, toddoba gool oo kalena uu caawiyay 39kii kulan. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran heshiiska ugu dambeeya inay la gaarto, islamarkaana lacagaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaari doonto ku dhawaad 10 milyan oo ganiga starlinka. Laacibka u dhashay wadankaasi Faransa Antoine Griezmann ayaa isagu weli mustaqbalkiisu waxa uu yahay mid aan la garanay halka uu saldhigan doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hore waxay u dooneysa xidigan inay keento, balse maalmihii ugu dambeeyey afkiiba juuqda gabe ayay sheekadu noqotayoo warna lagama hayo naadiga Barcelona haddii heshiiska ay soo gabagabeyneyso iyo weliba haddii ay ka baxday labaduba. Griezmann ayaa isagu si rasmi u sheegay inuu ka tegay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, balse naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxa iyadu ay ahayd mid waqtigaasi ay daneyneysay, balse haatan ma jiro wax rasmiya oo ku saabsan dalab Griezmann ay Barca ka gudbisay. Dhigeeda naadiga kubadda cagta Atletico Madrid oo iyadu u aragtay inay qaribtay ninkan caanka Antoine Griezmann, naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay cadaadis ku saareysaa sidii heshiiska waqtiga ugu dhow ay kusoo gabagabayn lahayd, islamarkaana 120-ka milyan ay u bixin lahayd. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa iyadu dooneysa in xidigo dhowr iyadoo ay keento, islamarkaana Frenkie de Jong ay hore ula soo wareegtay, waxaana ay dooneysaa haatan inay soo cesho xidiga caanka ee Neymar da Silva, islamarkaana Griezmann afka hore weerarka lagu tuuro si naadiga kubadda cagta ee Barcelona u noqoto koox xoogan. Griezmann oo isaga kulankii Bolivia iyo weliba Faranse isagu dhex maray ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Ma garan karo waxa mustaqbalkayga noqon doono, su-aashuna waa waqtigeeda, laakiin haatan kama hadli karo," ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Betis ayaa iyadu ku maadeysatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay waxay koobiyeysay islamarkaana iyadu sida ay ka dhigatay fanaanadeeda cusub Barcelona, waad aragteen aan filaya, ee shaxda shatranjiga camal oo kale ah, islamarkaana iyadu ciyaartaasi oo kale u eg. Sidaa daraadeed waxa uu u eg yahay naadiga kubadda cagta ee Real Betis fanaanadeeda, waayo cadaan iyo weliba waa iyo cagaar midabka ay isticmaasho naadiga kubadda cagta Real Betis, laakiin ciyaarta shatranjiga ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona hadda qaabka ay ka dhigatay ayaa gaduud iyo buluug waa Barcelona, kuwana waa gaduud iyo cagaar. Naadiga waa Betis cadaan iyo cagaar, gaduud iyo buluug waa Barcelona. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu maadeysanaya oo naadiga kubadda cagta ee Betis ayaa ku maadeysanaysa oo muujinaysa in iyadu Barcelona khamiiskan iyadu ay tahay mid iyadu ka koobiyeysay. Waxay tiri mar aad waxa waxay tiri naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxay tiri naadiga Real Betis oo iyadoo qoraal soo dhigta barteeda Twitterka ayaa iyadu waxay kusoo qortay: "Mar haddii aad internetka wax ka dalbatid, waad gaaraysaa." Blaugrana ayay soo saartay qaabka cusub uu noqon doono fanaanadeeda cusub xilciyaareedka soo socda. War Liverpool, ninkii Klopp ahaa waa diiday in heshiis cusub saxiixo. Warkaas ayaa TV-ga ESPN isagu shaaciyay. Waxaa laleeyahay Klopp waa uu diiday in heshiiska uu kordhiyo, islamarkaana heshiiskiisu ninkan wuxuu ku egaa sanadka 2022-ka. ESPN wuxuu tilmaamayaa macalinkii hore Dortmund isagu inuu doonayo hal sano oo nasiino ah isagu inuu qaato qandaraaskiisa markuu dhamaado, islamarkaana haatan ma doonayo in isagu xilciyaareed kale uu ku daro. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyay dalab naadiga kubadda cagta ee Barcelona la sheegay ninkan inuu qaban doono, suurtagalna ay tahay, laakiin waxaasoo idil waxaa la leeyahay ninkan waa uu sii joogi doonaa xilciyaareedka soo socda. Klopp ayaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay isaguu doonayay in naadiga kubadda cagta ee City ka qaado horyaalka, balse ugu dambeyn Guardiola ayaa ku guuleystay, laakiin Klopp isaguna wuxuu bedelkeeda qaaday Champions League kadib Ciyaar cajiib ahayd uu isagu soo bandhigay. Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay in uusan doonayn in haatan heshiiska u kordhiyo. Warkan ayaa noqon doona mid ay ku farxaan kooxda kubadda cagta Barcelona, balse lama oga sida sheekadu ay noqon doonto. Jarada Markee wadanka Spain ayaa waxa ay ku waramaysaa ama ay soo bandhigaysaa waqtiga rasmiga ee naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu ay soo bandhigi doonto ninka u dhashay wadanka Serbia, Luka Jovic, oo naadiga kubadda cagta ee Madrid ay la wareegtay. Malakiyiinta ayaa waxay tilmaamayaan laacibkan Eintracht Frankfurt isagu u ciyaara ee wadanka Jarmalka u dhashay 60 milyan in lagula wareegay, islamarkaana 5 milyan ay ku xidhnaan doonto isbedelada xidigan uu sameeyo. The Financial ayaa waxay tilmaamaysaa in Jovic uu isaguna xiran doono fanaanada kooxda kubadda cagta ee Malaki, islamarkaana warbaahinta loo soo bandhigi doono marka iyadu ay soo dhammaysto kulamada wadankiisa uu ciyaarayo ee isreebreebka Euro. Sidoo kale waxaa jira kulamo oo xulkiisa ku matali doono, islamarkaana ciyaarahaasi uu ciyaari doono. Waxaana jira wadamada Ukraine iyo weliba Lithuania isagu inuu ka hortegi doono. Sidoo kale waxaa la sheegaya naadiga kubadda cagta ee Malaki markay heshiiska la gaartay kadib xidigan inay soo bandhigi doonto bartamaha bishan marka uu soo dhammaysto xidigaasi waajibaadka xulkiisa uu soo guto. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real ayaa heshiiskan wuxuu u noqonayaa kii labaad kadib markii hore ugu soo guuleysteen Eder Militao oo naadiga kubadda cagta Porto 50 milyan uga soo qaateen. Haatana waxay ku raad joogaan Eden Hazard, Kylian Mbappe iyo weliba xidigo kale oo ay doonayaan, walow la sheegay naadiga kubadda cagta ee PSG inaysan xidigaas siinaynin. War farxad leh ayay helaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa la leeyahay barnaamijka Chiringuito, oo ah barnaamij la ixtiraamo, wararkiisuna ay badan yihiin, inta badan inay noqdaan kuwa macquula oo rumooba. Barnaamijkan war buu soo saaray la yaab lahaa oo dunida kubadda cagta mar qura ka yaabiyey. Mbappe oo isagu ka dalbaday naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain inuu ka tago, islamarkaana waxaa leeyahay dalab uu dalbaday bixitaan ayuu dalbaday Mbappe. Warkaas wuxuu noqday war yaab leh, islamarkaana markii dad badan oo iyagu ay aqriyeen waxau ku noqday mid la yaab lahaa. Barnaamijkana waa barnaamij Spain dhan caanka ah oo runtii aada loo ixtiraamo. Haddaba cidna kama qarsana in wiilkan uu isagu si weyn ula dhacsan yahay Zinedine Zidane, islamarkaana uu doonayo inuu ka hoos ciyaaro. Sidoo kale Malakiyiinta waa koox weyn sida Barcelona oo kale, lama diidayo labadaasi kooxood meesha ay soo galaan xidig kasta waa uu ku biiraya. Waa labada kooxood dunida loogu jecel yahay, waa labada ugu fiican, waa labada la dhihi karo waxay yihiin meesha ugu sarreysa ka jooga kooxaha kale. Marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa la leeyahay iyadu waxay doonaysaa wadahadal inay la furto, islamarkaana xidigan iyadu ay ka qaado. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa suurtagal ay tahay iyaduna inay dhagahood usoo jeestaan xidigan, laakiin waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadu marka ay Jovic iyo weliba Hazard ay soo gabagabayso inay u jehaysan doonto xidiga caanka Kylian Mbappe, islamarkaana ay kala hadli doonto. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masiidood.
Adduunye mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay abu?
Dunida waxaan dhahaa dee tad ku nooshahay weydeed aad mise mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta maynku adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Haye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaada.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan.
iyo hudug hudugta. Maa salaam.